Hadda haysata ciidamada maqaarsiibna ay gudaha ugu jiraan iyo hareeraheeda. Waxaa socda laba diyaaradood oo qumaatiga u kaca, helicopter oo dul wareegaya. Ma arkayse, waxay diyaaraduhu dul wareegayaan, ma arkayse, meelaha afballaarta madaxdoodu ay joogaan, sida ma arkayse sirdoonka Dhagax Karis jaamicadda SMC uu xaqiijinayo. Waxaan eegi doonnaa biidni illaahi baari 30 jir 30 milyan wata hadal uu hadlaayo ayaan fiirinaynaa.
Diyaaradaha drones-ka waxa waaye diyaaradaha sawirada qaada. Qaar ka mid ah, ma wada hubo dhammaantood inay yihiin, laakiin laba ka mid ah drones-kaas waa sax, hoteelkay yiileen, waxayna ahaayeen drones dowladdu clearances airport-ka Muqdisho ay ka soo degeen, warqadihii lagu oggolaaday oo lagu fasaxaan hayaa. Airport-ka Muqdisho ay ka soo degeen, wax la moogyaha ma ahayn. Haddii dowladdu u baahan, weligeedna dowladdu ima soo weydiin. Markay u baahato ciidamada dowladdu intay qaataan oo u soo isticmaalaan sawiradaas iyo surveillance soo celi jireen. Wax qarsan ma ahayn. Maqan qaarkiin la joogeenna laga yaabaa furmaha intaan joogno, anigii taliyihii hore ciidanka xoogga dalka isla soconno oo adeegsanayna drones-kaas. Wax qarsan maba ahayn, mana ahan hub diyaarada ama hub loo isticmaalo ama dagaal loo isticmaalo toona ma ahayn. Wax iska waxay ahaayeen civilian. Marka ma hubo inay dhammaan waxa meesha la wada dhigay maadaama
Waay, 30 jir wuxuu yidhi diyaaradahaasi kuwa sawirka qaaday ahaayeen, garoonka Muqdishona laga soo dejiyey, dowladdana warqad bay ii siisay aniga ogolaansho ah. Ma ahayn diyaarado dagaal kuwa sawirada lagu qaado. Dowladda xataa mararka qaar markay xafladaha ay qabsanayso way iga qaadan jireen, way iga adeegan jireen, way kusoo sawiran jireen. Marka hadday wax kale kusoo darsadeen iyagay u taallaa. Hoteelkayga yiileen, sharciyada iyo waraaqaana waan hayaa. Ninkaas sidaasuu yidhi. Marka kuma daaha nin loo dan leeyahay, nin loo dan leeyahay darajo kuma daaho. 30 jirkii shalay la leefleefayay maantay hoteelkiisii weliba airport kama dhoofi kara in la yidhaahdo, airport kama duuli karo, kama bixi karo. Sheekadaasay keeneen. Baasaboorkiisu waa la xanibay. Yacni waa adigu haddii aad isdagaashaan madaxweynaha ama wasiir ama shaksi, awoodda dowladnimada in lagu isticmaalo miya shakhsiyadaada? Taasi khalad weeye. Sidaasaan u fahmi karaa, dowladnimada sidaas uma shaqayso. Annaga hadda waddamada reer galbeedka annagoo joogna, madaxda hadday qaldan yihin waxbaan ka sheegnaa. Annagoo qaxootiya, cid maanta inta noo timaada madaxda macnihi wax ka sheegteen, dhaliisheen na dhahaysa oo ma arkaysa hantideenna la wareegaysa ma aynan arag. Marka Soomaalidu yaabay leedahay.
Alo.
Walaalkaasi ayaan daqiiqadaha ugu dambaysiin doonaa. Maxaa ku daraysaa?
Wallaahi alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay kheyr alna waafajiyo. Meesha wax fiican kama soo socdaani. Wixii rakaata lagu qabsaday baa haddana waxay leeyihiin xisbi oo 70 cod heesta qofkii madaxweyne naqanaya in oo guuleysanaya maxaa loo ogaa waayay ay leeyihiin. Kuwii rakaatada lagu hayo waan arkayn. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Aadan Madoobe isna guddoomiyihii baarlamaankana inuu dhigo ma rabo, madaxweynenimo inuu u tartamo rabaa. Marka wuxuu ka dab qaatay mujrim, mujrim low ka dab qaadana maano. Ninkan doorashana ma rabo inuu galo oo dadka la heshiiyo, inuu meesha saa ku joogo xoog xoog rabaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isku tiim waa ninkan. Marka waxaan leenahay Diili Mirifle eelaaya la keensaday iyo laysaana kaas e iyo inta iska dhigtaan. Waxaan dhihi lahaa Diili Miriflow, mar kastoo madaxa lasoo qaado in laismajaxaabiyo waa laga fiican yahay. Maanta maalinay ka fiicneed oo Digil iyo Mirifle madaxa qaadi lahaa ma jirin. Ciidamadii qeybna inay beerahooda fashtaan, qeybna Xamar loo qaado oo la burburiyo, qeybtii kalena duurka diyaara ku duqayso. Wax idinka horseeday waayo mujrimiiney. Marka mar kastoo madaxa lasoo qaado in leesmajaxaabiyo waxaan leenahay wax laga fiicnaa waa hadda gaarsimaa la leeyahay. Waxaan xisbi ee Soomaali kama shaqeeyo. Waxa laysku haysto waa doorasho dadban. Galmudugna waa kaas, waa laga haray. Haddii diyaar laysku duqeynayo ilaa Cadalaa laysbacsanayo, maxaa loo duqey waayo? Anaga kuween waa kaas ikoo calankooda Koonfur Galbeed watanaa la duqeynaya. Cadala ilaa Muqdisho waa 90 kilomitr haddaysan ka badneen. Waa maxaa loo oo bacaad ee weli oo tuulooyin hataa ku olneen meelaha Warshiiq iyo madaxda shay waa meel bannaan, geed hadaa male. Maxaa loo duqey waayo? Marka dadka inay wax fahmaan aa fiican. Baabuurta maxaa loo diyaar loo duqey waayo?
Kuwa Koonfur Galbeed.
Sidoo kale waxaa leedahay Daraawiishta hadda magacaasi annaga maqaarsii baan u naqaanaa, ee argagixisaa loogu yeeray, isla Digil Mirifle argagixisa ku dhahaaya. Haddana dad gafuurka duubtay baa Xamar maalin cad oo Hawiyaha ka dagaalamay doraad, haddana argagixiso lama dhihin, waa mucaaradaan dhahay. Maxaa ka qaldan Digil Mirifle? Wax ma fahmaan miya? Dad gafuur duuban maynan arag miya oo bitamye iyo B9 garabka u saaran, gafuurka soo duubtay, argagixiso laguma tilmaamo?
May.
Ciidamadii Mayland Argagixisaa laleeyahay.
Ma lagu tilmaami karo. Xag iyo jeer iika kooda wuu fiican yahay. Hadda masaajidka soo bax, meena cishou soo dukaday, hadda masaajidka soo bax, cishou soo dukaday. Kaagana waa tuug, waa argagixiso, wax kasta kaagi waa. Marka waxa kan wax soo jireen waa qof ada xumaantaada rabo, samaantaada ma sheegayo. Qof ada sareyntaada diidayna, adana inaad sareyntiisa ogolaato maaha. Anaga dad Ilaahay baahi joogto ah aysan dhammaanaynin qoorta u geliyey oosan dhargeynin aa Ilaahay na daba dhigay. Shilimaad yaraa lasoo qaadanaa, xoogeeniya markasta la burburinaa. Maanta maalinay ka fiicnaa Digil Mirifle ah intaan soo wax kasnay oo ma arkin dowlad xoog leh oo system nidaam leh oo meel kasta magacii kor usoo baxay, meel kasta oo gaal iyo Islaam gartay baan haysanay. Maantana Soomaaliya kama muuqano. Haddana saas ay tahay, bal iska dhaafa, duqeen diyaaradeed baana lagu dara. Hadda ninaa xalay waxaa dhahay xoolahay waxay ii ahaayeen 70 neef oo aryaan lahaa, hadda hal neefaa iiga noolow leeyahay, waa la duqeeyey. Dad waayeel ah way ku dhintay duqeyntaas.
Waay, marka waxaan dhihi karnaa Soomaaliya dadkii labaad ee diyaarad lagu duqeeyey waa Mayland, Somaliland 88-dii oo diyaaradaha qaranka loo isticmaalo, haddana waa reer Mayland oo si dulmiya loo duqeynayo shacabkooda.
dhalinyaro
Taariikha qormaysaa leedahay.
Ha, taariikha qormaysa. Tan kale waxaa leeyahay ciidamada magaarsiib waxay ku mashquulsan yihiin ilaa hadda anaga ma naqaan. Markasta diyaaradda bogbogdahaysana, haddii lees dhex maro oo lees dhex galo, diyaaraddii ay duqeynayeen. Haddii waxba leesku reewanin oo kan iyo kan iyo sida dagaalkii saxaabida soo gaalada iyo Islaamka soo isdhex maraayeen dilka, haddii dagaalka saas noqdo, diyaaraddii ay duqeynaysaa. Anaga magaarsiib ama biin moota maal dhahay, saasaan ka rabnaa in lees dhex galo, yaani gunnimo ha lagu noolaado ama gobnimo ha lagu noolaado. Laakiin iyakana inay intay soo baxaan waxa arbushaadaan, ay laalaabtaan, haddana ay nabtaan, waa laga fiican yahay. Tan kale, ninka la Abdul Isaaq hadda waa kas buulaa laga dhigay, hariina maxaa la dhisaa, eelaayaa la dhisaa, leysaana la dhisaa. Daraadaa mid sheekaysanan waxuu dhahay taliyaha qaybta lixdamaad yaa laga dhigay, nin leysaan waaya dhahay. Maxaa leysaan meel xabataal maxaa qoorta geliyo dhahay, meesha kii naga ismarmariyaa ma la gadoy dhahay. Marka koo tabcaan oo tiibishoole ah oo isku sawirayo waa arkayo oo leysaan ah oo wax uu og yahay oo xeelad military iyo waxna aan aqoonin. Marka waxaan leenahay leysaan waay, eelaayaa dad lahuuhaa gelinaya, waxaas intaa iska nacdaan, nimiyow dantiina qabsada, dekadihiina furta, magaalada Muqdisho ma u baahan.
Muhiimadda waxay tahay meesha waa la haystaa, macno ma samaynayso jago walba oo loo dhiibo qabiilku doonahaada qofka. Meeshan waa in Salbalaar laga saaraa, that's the main point, taasaa muhiima, soo ma?
Ha, meesha taasaan
Macnihii jaga qabiil hebel la siiyey, macnihii deegaankii oo la haysta macno ma samaynayso. Meeshan waa in Salbalaar laga saaraa, waa in dadka deegaanka ay xukumaan. Taasaa muhiimadda la fiirinaya.
Ha, taasaa wax micno samaynaysaa. Tan kale, Abdul daraad waa bootaynayay dadkii walaalihiis ahay oo ku duulayay. Yani meel hible Xasan Cabdiqaadir oo haddaa oo waxaa soo dhiibays meeshaan kugu imaanaya wowsa u dhahay, waa kaas waxaa laga dhigay xabsi oo buulaa laga dhigay. Kadib maalinkaas, maalinkii asaas laga dhigay, baabuurtii Walaweyn ooga tagay, saddex Cabdibilow lahaa, saddexdii Cabdibilo midkii Daraawiishta hor u qaadatay oo baashi maqaarsiib u gashay, labaa soo hartay, labadiina hana wuxuu geystay Baledogle, waa jiid saldhigga ku qaatay. Marka adigii saanaa lagu dawguraya, kii adig kula dhashiyo awoodi lahaa meesha ku keenayna waa ka soo horjeesatay. Xaggee u socotaa marka? Xaggee u socotaa? Dashiikiyaasha laba Cabdibile mid horta waxaa lahaa mid markuu taliyaha booliiska loogu soo magacaabo degmada Wanlaweyn, hala asaa gacantiisa ku siiyey. Waxuu dhahay taliya haa kusoo dhawaa gaarigan ku bilow hooshaa ku bilow. Labana intuu meesha joogo gatay. Cabdul Isaaq iyo Odowaa Yuusuf Raage hal waxay kasoo wada baxeen, hal tababaray kasoo wada baxeen, hal meelay kusoo wada wax barteen.
Nin khatar oo laga cabsanayo ahaa. Waxaana hala hala iyo lagu sheegaya qabiil lagu keena ma ahayn. Nimankaan nimankii oo Sheekh Shariif kow dowladdiisa ay ku biireen, Etoobiya lagu soo tababaray ay ahaayeen. Marka adowgaha fursad badan oo helay, waa la buubuuniyey, Farmaajo xil u dhiibay. Marka Cabdulla Isaaqna darajo wuu leeyahay, karti ciidameed wuu leeyahay, haddana qaab oo wax loo waxeeyona wuu yaqaanaa. Fiir xeladan oo Beriweyn iyo Baledogle inta udhexaysa ku taalay, wuxuu galay 100 baalo uu toosaban ku tuura hal mar, isa ka eedhi kaariyadooda ka dhumay. Inta salaad subax 9 sac iyo 10 sac inta udhexaysa galay, ti eedhi kaariyadooda oo bahalkii kusoo bandhigaysa leefkaaga, isa ilaa Jalalaqsi iyo ilaa Jowhar inta udhexaysa orod lug ku baxsadeen ay ku gaareen. Marka heelad military wuu yaqaanaa. Heelada military ma laguu soo barin wiil Digil iyo Mirifle inaad ku baabi'isid, ma laguu soo barin hooyo Soomaaliyeed oo Digil iyo Mirifle u dhalatay inaad ka oysiisid, ma usoo baranin. Xataa haddii cadowga banaanka ka imaada ama dowladaha dariska oo Soomaali ay ku badbaada, Soomaaliya waa qabiil, inaa xeelada aada soo baratay Hawiyaha kula duushid, xeelada aada soo barat beelaha kale deegaankaaga damaacinaya inaad kula duushid. Wax kasta, qof kasto, dowladda markay burburtay, qof kasto anaa fiir dowladda Maxamed Siyaad Barre dad oo ciidamo jarnaalo kumaanan lahayn, hal shaati gudaa lahaa aan lahayn aan dhihi karnaa, korneel ahaa. Korneelkii waa loo baxsaday, 61 kursiyo keenay halkaas korneel, 61 kursiyo keenay. Siina lagu khiyaanay ciidamada waa ku jirna, dable ma dhaafeynin, jarnaal iska dhaaf ma lahayn. Hal korneel shaati guduud lahayn, shaati guduudkiisanaba 1991-dii wixii dhacay kadib 61 kursi asaa gacantiisa ku keenay. Hadda haddii meelo wax barateen oo koorsooyin Turki iyo Etoobiya iyo meel kasta laidin geey, awoodda waxay barateen ma dadkiinaa ku baabi'inaysaan? Cadowga oo jiritaankaaga diidan waa inaa ku baabi'isaa, laakiin ina oo guryaha kula soo laabatid Xasan Cabdiqaadir oo meel hiblaayan ku imaana.
Sideed u aragtaa ugu dambayntii xafladda 6da bisha Juun Baydhabo lagu qabtay, RRA, maalinta madax bannaanida Maryland, Salbalaar oo Baydhabo haysata?
Micno ma samaynayso, xataa ma qurux badneen. Markii hore wax bay aheed, bahal waxay lahaa jirta, micnay lahaa jirta, dad badanaa kasoo qayb geli jiray. Sidii horey u dhici jirta mausan ma u dhicin. Marka wax micnaa samaynaysa male.
Isla kuwii ururka loo sameeyey oo uu la dagaalay ayuunbaaba haystee isla goobtii, xataa goob kale ma lagu qaban waaye Salbalaar meesha ay haystaan ahayn?
Misna inta magaalada Baydhabo ay ku qabteen, kuwii oo ku qabteen Daraawiishta Maqaarsiib duurka ay ku qabteen, Xasan Cabdiqaadir igaa ka fiican oo khudbadda soo jeediyahay, taasaa ka fiican. Inta iig meesha kuniniikinaya qaab male, qurux male.
Laakiin laakiin xafladda Baydhabo lagu qabtay isla ciidamadii bannaanka jiray ee Salbalaar la dagaalamayay ayuunbaa wax laga sheegaya mararka qaar oo la dhahaya fidna wadayaalaha noqonina, nabadda qaata.
Hortii waa loo sida ciidkii camal loo
Nabadda maxaa la qaataa? Meesha waaba la haystaa.
May, nin horta qof oo dharka inta laga bixiyey oo futadiisa kuuskuusan laga duubtay iyo xaniyihiisa dheer dheer laga duubtay, ma oo wax kuu soo wada wax ma kuu soo wada kaas, waxna ha ka sugin. Tan kale, ciidamada Koonfur Galbeed ina hadda ma sheegayo sirtaas inaan sheego ma rabo. Maalinta haweenka duqeynta dhacaysay leefan daawanayay, adina waa iga dambaysa. Markii duqee qof kalaa sheegay, taleefanaa wacnay, wax ma nugu gaaranay. Meesha waxaa joogay duqeynta ka dhacday saddex cunugoo oo dhaawacyo ah, mid oo feeraha xabadda ka mari jirtay iyo mid oo saddex meel ka jabay iyo mid kale oo lugta dhaawac ka ahaa joogay. Kuwayaa la hadalnay, wax ma nugu gaareen dheheen. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, kadib duqeymaha tii kow saasaa Ilaahay oo badbaadiyey. Tii ciidamada waa ka badbaadiyay. Ciidamada badanaa meesha la duqeeyay maba joogin, waxay joogeen afka Baydhabo, magaalada gudaheeda ah ay joogeen. Marka tii dambe waa tan oo shacabka waxyeelaysay oo xoololeyda ahaa meesha degnaa iyo beeraleyda ahaa. Tii dambe waa marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hubna wuu u dhammaystiran yahay. Marka waxaan dhihi lahaa nimiyow halees biimeeyo Yuhuud iyo Xamaas.
Sig marka ciidamadan Baydhabo jooga Ciidamadan Baydhabo jooga Salbalaar ma raaxay ku joogaan mise cabsi bay ku joogaan markay sidaas tahay?
Way raaxa ma jirto. Ma habeen kasta way taagan yihiin, mid sarta korkeeda saaran iyo mid dhulka jooga maanta dhan taagama hurdi ma jirto. Kuwaana ka hurdi fiican oo baalkii jooga, duurka jooga, ilaan wax kusoo maqan male, maana awood loo imaadana male. Diyaaradaasna ma goorta iyo ka weerar qaadaan kuwaan awood loo sheegto bay soo kacdaa.
Waay Aadan Madoobe, Aadan Madoobe, Aadan Madoobe, nimanka Digil Miriflaha sheeganaya, Jaamac uu ku jiro, Xasan Eelay uu ku jiro, ma arkayse, kuwaan ma ka hadlaan shacabka la duqaynayo oo walaalahood ah oo diyaaradaha Salbalaar ay ku duqaynayso? War shacabkeena yaan la dhammaynin, sidaan waa khalad, ma dhahaan mise kama hadlaan?
Jaamac asaa duqeyn lehbe. Jaamac maxaa qof oo qof mugow oo ka danqashi iyo wax ku jirta asagiyaa duqeyn dhahoyba. Jaamaca ashiis maxaa qof Soomaali ah oo af Turki ku hadli kara ma jiraba ilaa Jaamaca jiro. Meesha Ingiriis ma lagu hadlay, moogtahay? Turkishaa lagu hadlaya. Marka diyaaradan waxay dhahay Baledogle ka kaceen, Baledogle hadday ka kaceen yaa u turjumiyo meeshaas dhibaa ka jira dhaayo geeyey.
Marka shacabkooda oo la duqaynaayo, maatadii sida muuqaalada ay tusaayaan, hooyooyinka caruuraha la bamgaraynaayo, way ku faraxsan yihiin, kama hadli karaan. Saasay tahayna dowlad baan nahay ay leeyihiin miya?
Ha, waa ku raaxaysanaya. Hadda fiir, Yuhuudda dhiig la'aan ma joogi karto. Maanta dhiig bini aadankay barteen inay daadiyaan.
Ha, laakiin nimankan waxay sheeganayaan inay maamul yihiin iyaguna oo dowlad ay yihiin, shacabka inay badbaadinayaan. Magacooda waa Badbaado Koonfur Galbeed. Shacabkii la duqaynayan kama hadlayan.
Badbaad xaggee badbaadi taala? Sharaf darada Digil Mirifle ku dhacay Soomaali dhan kuma dhicin. Madaxweyne xilka wareejiya aysan jirin, sanad kasta xafiis maran oo qofka iska galaya. Madaxweynihii oo meesha adag ugu imaatay oo ka guulaysatay waa in xilka ugu wareejiya. Yah, ninka la dhahay Shariif Sakiina meesha joog waa ka ordi, Cabdicaziis imaada, xafiis keligiis oo iska galay. War waxaan qalabkan iyo waxaan iyo waxaan iyo buugaagta iyo waa kuwaan.
Waayahay, haddii shacabka la laynaayo aanay ka hadli karin, yacni maxay u leeyihiin marka, ma arkaysa, maamul baan nahay? War meeshaan waa nala haystaa may dhahaan? Shacabkii waa la laynayaa, wax kama qaban karno, waa nala haystaa may dhahaan nimankan la socda Salbalaar?
Ma kari karaan, ma kari karaan, ma kari karaan, ma kari karaan. Wax muuqaalaha aa sheegaysaa laga duub hadhowdii waxaa Telegramka ka fiiri, waa Telegramka laga daawa.
Keliya hadday hadlaanna waxay dhihi karaan ciidamada xaqudirirka waa argagixiso, waa saas, waa fallaago, waxaas besay dhihi karaan dadkii difaaci lahaa dadkan.
Waa intaasay ku fiican yihiin, intaasay ku fiican. Marka qof dadkiisa hadda 2026 oo drones loo kacsanayo oo la duqeynayo oo aanan hadlaynin, haddaati waxba lama duuweynin be. Maxamed Siyaad Barre wax duuwayo ma jirin. Waxay lafihii meesha ay kasoo aruuriyaan hadda soo babandhigayaan. Laakiin hadda 2026 adiga helicopterta habeen hore hadda adaa soo diyaa leefku jira, helicopterta adaa keenay leefkeeda iyada bag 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 baqdaas ay ku haysa kana daroontii cirka ku jirta. Marka nimiyow, Ilaahay subxaana qaadirka irid Allah noo tago. Xasan Sheekh Maxamuud, meeshan doorasho dadbanaa taala, ma doorasho qof iyo cod meeshan kama shaqeynayso. Dadkana waxaa qurux badan shay kasto waxaan dawada inay falgalaysa in kale markaas in loo tijaabiyey maaha. Dadka gudahooda inay soo kala dhammaadaan, haddaa Hirshabeelle kasoo bilaabday ama Galmudug kasoo bilaab ama Puntland ama Jubbaland waa iska kasoo adkaatay. Laakiin waxaan leenahay arrinkan ey geliya haddii laga dhigo waayo, aniga waa naloo yaabaa walaa meelaha ma ka sheekay kartid, ma dhihi kartid.
Marka meel kaloo hadda diyaarada loo isticmaalayna male Soomaan Somaliland 88-dii marka laga
Aawe sheeg ada hadda ninka la Cabdiabaal Qeybdiid intuu Xamar ka soo baxay oo Gaalkacyo imaaday oo ciidanka abuuray oo wuxuu dhahay afarta bisha waa ku ballansannahay, gudi doorasho adoo wada imow Galmudug. Muxuu u tegi waay?
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya walaalkaasi waktigaa kulaalay. Qofka ugu dambeeyaan daqiiqadii labo saddex siin doonaa, kadibna waa ismac salaamayn doonaa. Waktigaa xiray, raalli noqo. Salaamullaahi calaykum walaalkay ama walaashay. Halow, halow, qofkii soo wacay oo muudaa ku jirtaa. Halow, halow, qofkaas wuu soo wactamay, haddana muuduu ku jiraa, sidaasna sax maahan. Waxaan rajaynayaa qofkaasi hal jaanis oo kalaan siin doonaa biidni illaahi baari. Fursad kale ayaan u taagi doonaa because wuuna soo wacay, muuduuna galay. Walaalkii ka horreeyay waan u mahadnaqaynaa, Rabulciisa ka sokow. Idinkana waa mahadsantihiin. Halow.
Haa.
Haye, hadal.
Haa, aadano waan ku salaamay kuley adii Sheekh Qaasim iyo wiilka hadda hadlaaya.
Marka beryahan waan ka maqanahay. Marka waxaa laga hadlayay maleyna Baydhabo.
Waa say tahay.
Marka Baydhabo waxaan leeyahay kolley ninkan oo Aadan ah, kolley meesha wax hadda isu u jooga ma lahan. Asiga waa Shariif maal ciddii la socota wax ay yihiin ma lahan. Ciddaan waa maatad inay dhameeyaan oo daaraha dhadheer oo wiilasha lasoo barakiciyay hadda meesha ka dhisteen oo wadankooda hemi u yeesheen, horta inay dumiyaan u imaadeen. Tan kale ayaga hadda meesha kala yihiin ma lahan. Marka wiilasha waxaan leeyahay xaq u dirirka ah maqaarisiib, garabkiina Allah galo, garabkiinaan taaganahay. Aniga hadda kahor waxaan goobjoog u ahaa ninaa la dilay. Marka ninkii la dilay oo ninkii dhintay, waxaa aday xafiis oo Garas Baaliya waxaa laga soo qoray ee baashi maxay ahayd OB loo soo qoray. Ninka isbitaal Madiina la dhigay. Markaasaa waxaa la yidhi ninkii cidda loo malaynaya haweeney ahayd ma noqonin. Marka isbitaal Madiina lasugu imaaday, markii lasugu imaaday waxaa la yidhi ninkan ma ahayn raxween, ciddaanu ahaa. Waxaa la yidhi marka ninkan loo keeno. Aniga markaa raxween waana la dhahay, sidaasaa waa iska seexanay. Markii dambena ciddiina waay markii la dhahay sidii uu imaanay. Marka anigaa wiilkeena gacanteenu ku baxay, waxaa rabnaa kii joogaa keena ah. Marka halana dhaqo, war dhaqo mahana wiilka keena. Maya, ma keeni karno. Adigu arrintii waa lasmari waayey. Marka hore waxaan la dhahay raxween, haddana ciddeenuu noqday. Arrintaas goobjoogaan u ahaa. Tan kale dadkan waa haddii la dilo iyo haddii la dhaawac, haddii gabadhooda la kursado, horta waa raxween, waa Digil iyo Mirifle. Wax maanta iyaga macno ugu fadhiyo ma ahan. Ninaa hadlaya maqlaaye oo dhahaye Sheecada Madoobe 50 qof oo la imaada xilliga caarcaarada, waxaa kala noqday 20 qof. Hadduu 20 kala noqday, ninkii shalay ka dilay 30-ka qof ah hadda ninka asiga meesha geystay ah. Ma fahamti? Malay maqlaa?
Si fiican.
Marka ninka hadda meesha geed waa ninkii 30-ka qof oo la sheegaya ka dilay. Waa antii hadda Digil iyo Mirifle iyo Hadami iyo Luwaay iyo Hiblow la dhaha ma ahan. Meeshan waxaa taalo hantidii wiilasha lasoo barakiciyey, garab rarata kasoo bilaabeen shaqada ilaa daara dheer keeneen aa meesha taalo. Waxaa yaala hooyooyinkii baadida kasoo barakacay oo beerahooda falan waayeen aa meesha joogaan. Intii haddana waxaa las dhahay hala baabi'iyo. Tan kale waxaan goobjoog u ahaa gabaraa waxaa loogu qaba ee maxay aheeda ee gax sheegale ninka guursaday intuu guri geystay oo dad soo wata mooryaana ah, maalintii gurigiis lagu qaylo, gabadha laisku moodo oo asiga la shilimo ka aruursado oo biil ugu dhigaya. Goobjoogaan ka ah. Wax badanoo hadda la qari oo la sheegi karin aa meeshaan yaalo. Dadkan caqli ma lahan. Shay Aadamadow waa shaydaan, Shariif waa shaydaan, Jaamac waa kasii daran yahay. Meeshaan dad ma joogo, odayaal ma jiraan oo ma jiro habar ma jirto. Meeshaan waa lagu dhiban yahay. Dadkan wax iga isdhigeen waa kii hadda doorasho iyo afaaraad qalbigiis ku jiro, mase ha ahaado Digil ha ahaado mase Mirifle ha ahaado, dalka ayaga anta dhigeen. Ninkii shalay dalkooda kala gooyey saddex gool cid kale ka siiyey ah maanta loo sacbina. Markii aaraare xilligeeda la sheegay, aniga xilligaas waa qof waxba fahansaneena ahaa. Haddana waagi Siyaad la bixinaya waxaan ahay qof oo da'di ku xigta oo dusha saaran. Wax walba waxaan ka ogaaday meeshaan aday ka hadlayso, idaacaddan aan ka maqla, aa wax ku fahmay. Anoo qof wax qoran ahayn, aa maanta qof wax akhrin ahayn, aa wixii dadkan dhibka maalintii haddii aniga wallaahi inta dhegeysto shucuurtaysa kale ay noqonay. Marka dadkan intay ka imaadeen, ma dadka oo caqlile maaha miya? Ay maalin kasta dhibkooda meesha yaala, ma fahanta? Marka dadkan dad loo tashtay waa. Aniga hadda kula hadlaya, wallaahi shan gabdhaa gurigii kusoo kortay. Ciddan waan kala dardaarmaa, waayo waxaa laleeyahay hadda cunug xumaada hataa waa hooyadiis, waa taasa aheede, xeelaaya aheede, ma fahanta? Marka ciddaan Ilaah xalaha u keeno. Tan kale dadkii hadda wax u qabto oo si lagu fushto wax lagu samaysto, hadhow asin waxa u dambeynaya xabsiyaa u dambeynaa. Kii dahad wiil hadlaya maqlaayo markii maxay aheeda hebel alkhayr dhahayaan u heelinaan kii kobtiis maxay ahaa magaciisa Shariif, magaciisa maxaa, Mukhtaar Row, kobta ka siibe Baydhabo, kob ugu siibe.
Adan ugu siibay bay Xamar uu yidhi. Xamar markii kobta loo siiba, Baydhabo loo siiba, adaa ka siibta, cid kale kama siibin. Kuwa hadda meesha adaa geysay. Hadda doorashada sheegaysa wax kama jiraan waay, wax jira ma ahan. Gabdhihiina guryaasha hadda iyadoo doorasho dhicina gabdhihii la kufsanayo oo hooyooyinka la dhibaatinayo oo wiilasha banaanka lagu dhameyna, maxaa ka soo socda haddii doorasho sheegaya beenta dhacda? Xataa maxaa ka imaanayo? Aniga waxaan leeyahay, haddii aqli leedihiin oo haddii wax gashiin oo haddii oo qof maanta qof la tartami kala noqon kar maba noqon kartiinba. Waa dhammaateen, waxay noqoteen dulli isqabta. Intaasaan leh salaacan.
Gabadhaasi way mahadsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican ay u dhigtay aragtideeda. Waxaan rabaa inaan sheego, dadka Baydhabo jooga way isnabayaan. Marka aan gadaal u raacay baaritaan, waxaan ogaaday Lafta Gareen dadkii la shaqaynayay maamulkiisii, Soomaalida kale ee meesha degan marka laga yimaado, Digil aw Miriflaha meesha u badan, nimanka ugu khayaano badan Mirifle ay noqdeen markaan baarnay. Tusaale, sideedda degmo ee gobolka Shabeellada Hoose, mas-uuliyiinta degmooyinkaasi ma khayaanin Lafta Gareen ilaa hadda. Laakiin kuwa Miriflaha ah, maalin cad maalintuu sidaasi intuusan bixin sawirkiisu markaasay fujiyeenba, maba bixinba, intuusan bixin bay fujiyeen. Waxay dhaheen haddaan xorownay. Yah, Salbalaar leela u timaada tii 95-tii guryaha ku gubaysay, waa xorownay, waa cabursanayn. I don't know why. Maalmo kadib jaqaaq waa nala kufsanaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka fiiri hadda July, fiiri Miriflaha iyo Digilkan. War Digil waa nasabniyo indid, way aamusan yihiin hadda. Waxa jaqlaynaya, kuraasta isku tumaaya, dabadhilifka ah, ooynaaya. Digil ooynaaya ma arkin aniga oo Hawiye u ooynaaya, Badar isii u ooynaaya, wallahi ma arkin. Laakiin Mirifle waa arkay. Saan ma moodayn Miriflaha, ma ogta? Hadda ma fahmaysaa? Waxa yacni maamulka iyaga haaya, iyagaa meel walba ordaaya, guddoomiyihii baarlamanku waa iyaga, iyagiyaa meel walba taagan, iyagiyaa haddana tuugsanaya, haddana deegaankooday tuugsanayaan, Salbalaarka tuugsanayaan. That's a great problem. Tuugsi deegaankooda waryaa inta mar af Soomaali ku hadal, deegaankoodaa la leeyahy. Marka nimanka laba kaarlayaasha ah oo wejiyada badan, Miriflaha u badan. Digilka iyo Miriflaha oo dhan way yihiin, laakiin Miriflaha u badan. Ya hadda Digil ma aragta oo jaqjaqlaynaya? Waxaa la dhihi jira marka hore Digilaa Hawiye wataa, intay ka dhacday Digil oo baraha bulshada ka dhahaya Hawiyaan rabnaa, Salbalaar lama dhihi karo. Ma haysaa? Ma hayo. Fiiriya. Laakiin Mirifle oo Salbalaar difaacaya waa helaysa hadda baraha bulshada gal. Salbalaaray difaacayaan be, kuwa gabdhahooda kufsanaayo, walaalahooda, hooyooyinkooda kufsanaayo ay difaacayaan, waad helaysaa Mirifle. Marka Lafta Gareen lamber 1 waxaa difaacay macnihi waxa lamber 1 weji kale la soo baxay nimanka Miriflaha waay. Digilka ma khayaanin inta badan. Cali Siciid Fiqi way israaceen, Najax way israaceen, guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose, laakiin musiibo Miriflay ku dhacday. Haddana waxa sacbinaya airportka Shaati Guduud Salbalaar u sacbinaya oo u niikinaya Mirifle leh waay. Waxaan rabaa inaan fiiriyo, ma arkayse, muuqaal hal daqiiqa inaan ka shido Professor Jawaari walaalkiisii. Waxaan u malaynayaa Professor Jawaari waa aabbihii aqoonta Geeska Afrika, khaamuuskii dowladnimada. Cumar Jawaari ayaan eegi doonaa muuqaal uu soo duubay isagoo ku sugan hoyga Cilmiga Geeska Afrika, degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, stateka Maryland, adeerna u ah, sida aan rajaynayo, wiilka hadda u tartamaya madaxtinimada Baydhabo. Salbalaar ma arkaysa meesha ay haysto. Bal aan fiirino waxa uu dhahayo. Waxaan eegi doonaa, insha Allahu tacaala, Cumar Jawaari daqiiqad.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Unoo eelay hataa nin gebta ma nin gebtay hani saaxiib wala raajir saaxiib.
Waay, waan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Walaalkii soo wacayo, sug wax yar, biidni Illaahi baari, qofkaanaan daqiiqada.
Madaxweynaha nafsada kuwiinta ya meeska magmagoyta meelaho yaro oo ummadada ku odoonsibadaas un odoonsi magaadaan.
War qofkii soo wacay sugdee, wah, wait.
Walaad wedataayaan barnaamijkaas inay khiyaamayta, khiyaanadaas Ilaahay koobiye, Ilaahay koobiye, insha Allah, biidn Illaahi alkariim. Tan kale maykiin sheegane, saaxiib wala raajir, saaxiib wala raajir maahina 51% ani lahaa wala raw baad way kaas baad iyona is odoonsi way maka jarnon badaas makoona weelaan weelase una eeleen nare dadwiinana dadwiinana dadwiin way degnaa afar sid gobola degana, sid gobola degana, ilaa dhobeenin dheer, ilaa afar waag dhobeenin dheer iyona sid gobolnaga degan wadanka. Una mayna ahan dad eelay laraayna intaas deegaan shay awayna dad badanayna digilno loo dhinkoonagada un laydhankonaga hataa jin ama nagadaasna islena weelase saaxiib wala raajir una akhyaare en akhyaare lena, dad ballan lena, akhyaare lena, ballan lena, dad aqoonyahan lena hoob isbahaysi ziyaara keena walan hajiidi korna hajiidan, laakiin 51% ani le walaaro baadkaas magaal korno mana ka jirno, mana ka ogolaadan, mana weelaan weeli wala ad wedat wal riun laa ka odoonsado ma wal umudaa ka doonsato fadoytu odoonsi taas. Una hadda 60kii as doorada jirnay, 60kii doorasho markii la eedan faraxnay doorasho dadka eedan fadaayana, laakiin sidaad wadata sila koy korona mee kanaway barnaamijkaas eedan kanaway walaalo kutuugana kanaway tan adikin kanastaahiye. Tan lamaad lanka aad wadato sheedan laraw qataarkeedan tisheenti oo aad nafta jagada koo qaado karo koo wiinay intaas magmagoyada ragaas lanfaylan ma ah lankaas maninsheeno korto, lankaasna maaniidhawaayo korto usuna maynka tuuganaysa eedanka walaal walaalnimada walka ogaaw, islaamnimada walka ogaaw, dulunka aad weda dhaaf, dulun wiin wedata may weli adoo madaxweynaha ridi korto hoos warka diida ridi korto madaxweynaha nafsada kuwiinta iyo meeska magmagoyta meelaho yaro oo ummadada ku odoonsi sabadaas un odoonsi magaadadaan markiinu koyni bani arti ad elay iyago inta walanku leena arti aflagaadadaasa nin dheereyd una gaataankinka jirmaa nabad nabad mataal hadda geega ka dhabaytay gaaska zilimeeliwiinaytaas intaas magmagoyta ho ad aaw ka walkii weela nijaaska adan takashaani walkii weela ho ada lama beri sad beri ku noolata islaama miyani islaam miya karaan rumbakin sheega waana inkastoo aan hadda jeelin hare dadkaad ka dhalta keenku weelaan unan la shira doono haddii Ilaahay adam intuuna kiin dilni kor ama adnayn dilni kor inuun la shiraano dadka koreebeen dhibkooda wada koreeba doonaa jeelna unan abaalmarin siin abaalmarintun siyaan haddaba kiin sheegay waybua hadamayn sheega adama hadda kor dhulan way diidaan dhulak siin siyaan lan dhulun siin adi la arage sagaal siyad lan dhulun siin maalo adan dhula diyaarkiin leen walaalo dhul oo dooyile daagle adable le oo webahaan qulqula beeshi webahaan qulqula siyaan 100 beerood kiin goyan 100 beerood oo Ilaahay ar beesla kiin qaadan ilaa walaa du'aa yar oo dogooshinka markhaatida siyaasa maayana ka taladaan una sheegan noogu abdaasan walaalo sheegan intuun iska dhine una isuna iska dhine una abaalkaasa siin hayn, abaalkaasa siin hayn. Hadda koraysan weydiidan ana hadda naftay dadkaad weydiidan ka jiri geegi araare waqtishaan weydiidan diidni geeg may diyaarinayna walaalnimadii ehelnimadina fadaan sheedan kun dhuunta ninka bidaan fadaan sheedan.
Dhegaystayaal, daawadayaal, qofkan aad daawanaysaan, musharaxa ma arkayse Baydhabo Salballaar meesha ay haysato, Cabdicasiis Jawaari adeerkiisii, yani waa aabihiisii. Professor Jawaari uu dhintay, Allah u naxariisto. Xasan Sheekh Maxamuud baa dilay iyo Aadan Madoobe. Hadda waxaa weeye Cumar Jawaari ayaa taagan. Wuxuu leeyahay Xasan Sheikhow, sheekada aawadid Raxweyn inaad gumaysatid ma ogolaanayno, lagaa yeeli maayo.
Aadan Madoobe inaad meeshaan aa ku soo rixdana Digil Mirifle dhibaato ku yahay, ma ogolaanayna annaga haddaan nahay, buu leeyahay Eelaay. Hadamana waxaan u sheegaynaa, Aadan Madoobe wuu noo dhameeyey. Maalintii uu yimaada wuxuu yidhi, Eelaay iyo eeyaha waxba iguma leh. Sidaasuu yiri buu yidhi, Eelaay iyo eeyaha waxba naguma lahan annaga. Sidaas mar hadduu yidhi, hadamow Aadan Madoobe naga qabta. Annaga dad walaalaan nahay. Hadda ka hor dhul baana weydiisateen waagii aarareeda, waan idiin diidnay. Hadda waxaan diyaar idinla nahay inaan dhul idin siino, walaalaynu nahay. Laakiin Aadan Madoobe isku diruu wadaa, dhibaatuu wadaa, Digley Mirifle baabi'intiisuu wadaa, qabta. Saasuu leeyahy Jawaariyo. Marka kolley ma arkayse Aadan Madoobe isaguna haddee halgan uu ku jiraa. Marka wuxuu leeyahay, kii adiga ku keenay xataa kama oggolaanayno. Aadan Madoobow, guddoomiye baarlamaanaad tahay, maxaad ula xisaabtami weysay Xasan Sheekh Maxamuud? Qowmiyad dhan ayaad matashaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhuunta maa ku dhegtid? Guddoomiye dhanaad adaa la xisaabtami karaa. Meeshaan yar maxaad, ma arkayse, aad isugu soo ciriirinaysaa? Waay, saasuu leeyahay, ma arkayse, Cumar Jawaari. Marka kolley, ma arkayse, muuqaalkan isagoo dhammaystiran idaacadda qaybaheeda kala duwan ayaad kaga bogan doontaan. Waa uu dheer yahay, ilaa iyo 10 daqiiqadood, 9 daqiiqadood ayuu soo duubay Professor Jawaari walaalkiisi, oo hadda wiilkiisana tartanka uu ku jiro. Meeshan Salbalaar ay haysato uu rabo inuu u tartamo madaxweyne inuu noqdo. Xisaab meeshaasay joogtaa. Ma arkayse, wixii intaa ku soo kordhana waa soo tabin doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.